Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay dhammaantiina saaxiibadeena ku xiran janalka Ilayskii Oraahyada. Waa mar kale iyo xikmadooyin cusub. Waxaana idiin soo jeedin doonaa anigoo ah Khadiijo Xaaji Xasan. Waxayna leeyihiin sida tan. Dhis naftaada oo la dagaalam yididiilada iyo wahsiga, waayo qofku iskuma furo albaab cudurdaar ilaa waxaa loo furaa albaab mashquul. Sidoo kale qofku iskuma furo albaab mashquul ilaa waxaa loo furaa albaab wahsi. Haddii uu qofka u furmo albaab wahsi, wuxuu geli doonaa qolkii fashilka. Sidaa darteedna ha u ogolaan inuu hoggaan kuu noqdo dareenkaaga, maxaa yeelay dareenka waxaa saaxiib la ah nafta, naftan waxaa saaxiib la ah shaydaan, shaydaanna waa cadowgaaga ugu weyn ilaa maalinta qiyaamo. Haddii aad raacdo dareenkaaga, waxay ka dhigan tahay inaad tahay qof hawaraaca kaasoo ay wado naftiisa, go'aanna qaadan karin, sidaa darteedna dhex fadhiya qolkii fashilka. Waayo fashilka ugu xun ee qofka soo gaara waa qofka ay dhuldhigto naftiisa intuusan cadowgiisa dhuldhigin. Sidaa darteed ha u ogolaanin inay hoggaan kuu noqdaan dareenkaaga iyo naftaada. La tasho mar walba caqligaaga iyo qalbigaaga. Haddii aad raacdo caqligaaga iyo qalbigaaga, waxaad ahaan doontaa guulayste go'aankiisu adag yahay, kana soo baxay qolkii fashilka, joogana albaabkii guusha. Mar walbana wanaaji xiriirka idinka dhexeeyo adiga iyo rabbigaaga, waayo guuldarrada ugu xun ee qofka soo gaartaa waxay ka bilaabataa inuu qofka ku guuldaraysto wanaajinta xiriirka ka dhexeeya asaga iyo rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.